Sidaan lagugu habeenayo noo sheeg bal.
Islii waaye, Alfardoos, dabaqa Tamaam, gaar ahaan xarunta timajaraha Lifetime Barber Shop. Dad badan, dadka qaar waxay u kasaayeen isgooska jaamka.
Asalaamu calaykum, waan ii salaamay Soomaali Maxmed meel walba aad joogtaan. Halkan waxaa ujeedaan xaajiga ayaa madaxa loogu dheelay, baabiyeer Muqdisho ku yaal ayaa madaxa ugu soo dheelay. Halkaana waxaa loo keenay dayactir madaxeeda loo keenay in madaxiisa la qurxiyo. Maxaa la dhahaye, haddaa arki jirteen Dubay caafimaad loo aadayo, Kenya timihiisa madaxiisa lagu soo dhedheelay ayaa loo jarayaa halkan. Tooshow, maxaa isleedahay madaxaada maanta see loo bixinaa isleedahay?
Madaxayga anaaba ka cabsano inuu iqaniya.
Madaxaada waa ka cabsanaysa?
Wallaahi bilaa anaa ka cabsano, waa yaabana.
Walaahi miyaa iskii arkaysaa?
Waxaa u malaynaya si qurxan inuu igu jiran yahay. Shala horta haddaa koofi la'aan diyaaro raaci lah, waa lee dhagaxeela sida leega dheedheela madax anaawa yaaban.
Catoosh madaxiis ma shalmeysmaysaa lisdhahay shanla oo madaxaada shalleynaysaa?
Maxaa dhagax miya markuu shalaysmay?
Waxay dhahay Catoosh madaxiis ma shalleysmayso.
Tinta adeeg dadaa lacag ku bixiya inay helaan.
Miya?
Ani deeq Ilaahay uu i siiyey waaye.
Wallaahi anaataa haddaa si fiican u arkaa, si fiican hataa muu arki jirin.
Waxaa joognaa Nairobi.
Tintaada way shalleysmaysaa, caddeyn intaasoo ugu filan.
Nairobi aa joognaa. Timajaraha Lifetime wuxuu ku yaalaa Islii, gaar ahaan jaamka Jam Street. Waa timajaro kala kacsan.
Madaxaada nashqadii 2013-da loo jaranayo.
Ma leega leexiji karaa? Waa cabsanoya.
Madaxaada ka cabsanaysaa? Maya, maya, cabsi la'aan aa lagu sameynaa insha Allah. Madaxaada adoo jeclaanaysaa lagu dhahayay. Madaxaa uu soo jartay jimcadii, madax soo jaro isdhahayay, madaxiyaa loogu soo dheelay. Si deg deg ayaa Nairobi ugu soo cararnay si baabiyeerigan si qurux oo ugu jaro madaxiisa. Wuxuu dhawayaa waan ka cabsanayaa, juudahana waa koo dhawaya, timihiisoo dhawaya ama i qaniinaan. Catoosh timaha ma ka shakisan?
Waa naxsanaa maanta dhan. Marka timajaraha Lifetime ayaa ku suganaya Isliyuu ku yaalaa Jam Street. Meeshan waa meel shidan, waxaad ka helaysaa dhammaan adeegyadii aad ugu baahneed inaad hesho. Haddii Nairobi aad joogto, nasiibaa leedaha oo timajarahan aad imaanin. Horta waxaa dhihi karaa timajaraha ugu weyn Geeska Afrika ee Nairobi ku yaal inuu kan yahay.
Wow, hadda ayaa cadeen idinku filan. Madax ayaa loo jarayaa. Timajarahan wuxuu ku yaalaa Jam Street, gaar ahaan xaafadda Islii agteeda. Haddana madaxii ayaa loo bilaabay. Haye, madaxii ayaa laga jarayaa. Waa Catoosh oo madaxii loo kala kicinaya.
Shaacdayda oo madax inaa xiira ee saaxiibo, aniga waa naxsanaaye. Madaxa haddaa layga soo dheedheela ama adina iiga dheedheeshaa oo inaa xiira ee ii soo baxdaa. Haddaa madaxa xiirto 2 bil koofi ma qaada kariye.
Ku soco, ku soco.
Waa lagu kala kicinaa saaxiib, waa lagu kala kicinaa, ka cabsan.
Ay.
Hadda lagu kala tuuraa.
Lifetime waa inta.
Lifetime Barber Shop waad joogtaa niyo.
Barber Shop.
Barber Shop.
Ay.
Soco. Qayb buufino jeermiska laga dilay madaxaada looma dhaweynayo. Meeshaan meel aad u kala kacsan waaye. Nadaafada oo maxaa la dhahaa makiinada caadi si aan caadi ahayn lagaa ilaalinayo. Meel oo nadiif.
Mzuri Makiyako.
Adiga aamus, masuurida ma aqaano. Marka maxaa la dhahaa meeshaan meel aad u qurux badan waaye. Catoosh masuuri oo kuwaas masuuri wixii laga wado commenti igu soo sheega. Ma ogi oo ku jecla maa laga wadaa, ma aqaano. Horta hal hal xabaan ka kasaa. Buusi ishummo macsi inta mo haddii khaldana waa khaldinta dhiig karto. Intaasaan ah heesaan ku maqlaataa ma ka siinin. Marka maxaa la meeshaan meel aad u shidan waaye oo aad u kala kacsan. Catoosh shaqada ayaa ku socoto, madaxii ayaa lay jarayaa, madaxii uu ka cabsanayay waa la qurxinayaa. Haye, haye, Catoosh madax ayaa laga jarayaa, waa loo qurxinayaa kal iyo laab. Yaa maxaa la dhahay, qofkii rabo sida Catoosh oo kale inaa madaxiisa loo kala kiciyo ha imaado.
Lifetime.
Lifetime yaadin.
Lifetime.
Lifetime ha imaado, Lifetime ha imaado. Lifetime ayaa saan loogu shidayaa, baarbiyeeri ugu shidan magaalada Nairobi ee gaar ahaan.
Saaxiibo. Magaalada waa ku cusbaa waxyar Kenyaati.
Marka sidaa arkaysaan, waxaa la dhahay madaxii waa loo soo jaray. Shaqada laba waaye, qof wuu jaray, qofna madaxiyo maxaa la dhahay markii lasoo jaro aa loo keenaa, wax kale uu ka dhigayaa. Haddana maxaa la dhahay madaxa kal iyo laab laa dhigi rabaa. La socod wanaagsan.
Asxaabta, sidaa arkaysaan ee loo qurxiya Catoosh.
Marka waa arkaysaan, steamaa la sameynayaa, wejigaa la habeynaa.
Wejiga madaxa umaleynaya.
Wejiga waaye.
Wejiga wax maa lagu mariya? Cadaanaa noqotay.
Wejiga wili wax ma la marin hee.
Hadle maa la marin waa.
Wejiga ayaa dhiman, asxaabta. Qof madaxa waaye, qofna wejiga waaye.
Kala ilaa.
Nazura makiyaak.
Adi waxaas ma yaqaan. Adi waxaa ku jirta luqad jirta maaha.
Yeah, I'm good.
What's your name?
Wewe maxaa lee wadaa?
Dimas.
Yeah.
Are you Kenya?
Yeah, but Kenyan.
Arkaysaan, scrubka ayaa wejiga loo marinayaa. Waxaan ma ahan iscadees, scrub waaye. Wejiga wasaqda ayuu ka dejinayaa. Anima are you ready dhehaysaa? Afkayaad oo la hadal wiilka.
Kenyatta muu kasa?
Haa, luuqad Kenyatta oo la hadal. Waaw, wejigiyaa si kale laga dhigoyaa aan ku dhahay, kal iyo laab. Sankiyaa la masaajeyno ama lagu khaliirinoyaa.
African.
Waa shaqadii ugu dambeysay. Indhihii ayaa suuf laga saaray, waa loo qurxiyey wejiga. Shaqadii ayaa ku socoto, waxaa laga hoolhoolayaa qorax kuleelkii waagii iskaabulada oo lugeyn jiraa laga hoolooyaa. Marka Catoosh, soo dareemeysaa?
Waa yaabana, sakiin uu sarsado ninka.
Sakiin ma jirtee, waxay iskaabuladii yaa laga hooloyaa. Meelisa cunaysa wixii aa soo bixeen wixii
Indhaha liiga xiray, wax ma arkooy.
Ya.
Waa yaabana.
Iskariidkiyaa ku socdo. Daawadayaal, sidaa arkaysaan wejigayaa loo qurxinayaa. Maxaa la dhahay, waa shaqada ugu dambeysay ee wejigiisa loo qabanayo. Catoosh, miyaa arkoosaa?
May.
Wallahi anigoo ku arkooyaaye ya. Hal il makaa furi karaa?
Waxaa ku Lifetime Barber Shop.
Hal il. Ishaada mal cadeyno, walaalo. Catoosho, meesha sidaan lagugu habeenayo noo sheeg bal.
Islii waaye, Alfardoos, dabaqa Tamaam, gaar ahaan xarunta timajaraha Lifetime Barber Shop. Dad badan, dadka qaar waxay u kasaayeen isgooska jaamka Islii. Marka meeshaan imaa, adeegyo badanaa lagu qabanaa, wejigaa lagu kala kicinaa.
Isliimaa joogi jirta saan dhan u kasaysidniyo.
Yeah.
Is markay saan kuu qurxiyeena ayaga dhan xifdisan.
What's your name?
Yeah, my name is Dalmas.
My name is Dimas. Scrub face.
Yeah, this is for steam.
Steam. Wewe.
Yeah.
Nazura Magayaku.
This is for face.
Yeah.
Mazuur makiyaak waxaa u isticmaaleysaa? Maxaa ka wadaa? Ii fasir bal, ii qoslin ya. Fasir.
Gaduud.
Fasir afka qaac. Shukumaanka sidoo kale waa laga soo kululeynayaa qofka. Shukumaan qandaca wejiga laga marinayaa. Saa arkaysaan, weji biyo laguma dhaqaa, laakiin waa laga soo qandicinayaa. Shukumaan qandac ah ayaa laga Oo miyaasa maxaa ka wadaa?
Oo miyaasa.
Ya akuma kichanga changa Kenyaati bisilaya. Wow, sidaa arkaysaan wejigii ayaa saas loogu kala kiciyay. Hosho, see dareemeysaa?
Caadi ma.
Wallaahi bilaahi, bisinka yaa ani gabar wejigiisa in dhaqda iigee bal bisinkee. Atoosh bisaa loo kala kiciyay, waa masiir ani.
Yeah.
Ani masiirtooya ahay, Atoosh.
Marka asxaabta waa arkaysaa, ninkan ii hagaajina waa Kenyaan. Madaxii Xamara lagu soo dheedheeli. In Kenyaan madaxa ii jaro waa horumar kale oo cusub markay xaaladaha ku jeexjeexaan. Mafaham? Maanta waxaa joognaa Lifetime Barber Shop oo ku yaalo magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Waa arkaysaa, waa meel aada u kala kacsan. Last action.
Last action ya. Wow, Tooshoodiyo waa raaxaysataya. Bisinka wejigiisii makuu masaajeenooyo ya, qurux kaliila cadaantaadaa soo baxay iya. Waa lasii masaajeenayaa ya. Catoosh, wax kalaa noqotee. Ilkaha kaa masaajeen, isku qabo. Okay, isku qabo. Ilkaha hadee kaa jijibaan.
Massage waa arkaysaan qaybihii u dambeeyey Lifetime Barber Shop Islii. Imaw jaamka ama dabaqa Tamaam. Haddii meesha imaado waa helaysaa.
Cadaantaadaa soo baxda wallaahi.
Adeegyadan iyo adeegyo kale oo dheeraad ah, wixii faahfaahin waxaa kala xiriiri kartaa lambarka shaashada saaran. Balanteena waa inaa ka faa'iidaystaa fursadda.
Waa la Saajeenayaa af Soomaali markaan igu sheego waa la daliigaya, daliig ayaa socdo yaa. Marka asxaabe, meeshaan waa meel kala kacsan.
Saan madaxa hadda saliid oo aad iyo aad u kala kacsanaa lee marinaa. Gabagabadaa soo gaarnay. Meesha aan joogno meel kale ma ahan, waa Lifetime Barber Shop.
Kal ilaab.
Nice to you, thank you very much.
Thank you very much.
Goodbye.
Ninkaygaa u samaysa madax qurux, waa mahadsan tahay. Fur soo bax, magaalkaa galna markeen keen waa ka wadanaa xaajigayga.
Happy Smile Dental Clinic waxa ay ogeysiinaysaa dhammaan macaamiisheeda sharafta leh in xarunta ay u soo kordhisay adeegyo caafimaad oo dibadda loo aadi jiray, sida ilkagelin laser ah, lehna 10 sano oo damaanad ah, dawooyinta ilkaha caddaynta oo tayo leh. Happy Smile Dental Clinic waa xarunta keliya ee habeen iyo maalin shaqaynaysa, xitaa maalinta Jimcaha. Waxaa xarunta Happy Smile Dental Clinic diyaar idinku ah, idinkuna soo dhaweyn doona Doctor Xabiib Cali Shiniyow oo leh 10 sano oo khibrad ah. Doctoorka waxa uu shahaado caalami ah ka haystaa Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Haddaba haddii aad danaynaysa caafimaadka ilkahaada, horey u gaar oo hamoogaan xarunta Happy Smile. Waxa ay ku taalaa Tarabiano. Waxay faahfaahin dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.